Warkii hore war soo dhaaf, war bal aad ii dhagaysta. War maanta clipkayga wuxuu ku socdaa Nuur Cismaan Shuute. Tagay halkaas iyo Shuutaan maanta aada. Yaa Shuutaba haddaan u tegay oo clipkayga uu Shuuto ku socdo, xaal ma sahlana. Shuuto horta waa ku taageeraa, libaax, maasha Allah. Gartiisa u kala goyso waa jecla. Yaa kee saa dhehda waaba ka helaaba, Ilaahay amarkiis, maasha Allah, Allah ku badbaadiyo. Laakiin niyo waxaan kaa rabaa, walaalo, gabadhan Luusina la leeyahay oo Xamar joogto, maxaa wax uga qaban laadahay? Luusina hadallada ay ku hadlayso waa hadallo burburin kara intaas oo 100 ama 1000 aan dhaho teenager soo kacayo, wax u dhimi kara, because qofku markuu caan yahay oo waxyaabo anshaxa iyo edabta ka baxsan uu ku hadlaayo oo aan waxba loo arkin, kuwii kalaa ku dayanaya. Beri gabdhaa kale oo hadda soo kaco yaryar baa waxay iyada ku hadlayso ku hadlaayo, wixiiba caadi bay noqdeen. Dhaqan iyo anshax iyo edab uma lihin gabadhaas waxay ku hadlaysa. Caydu ayadaba edab darro tahay caydu ba, haddana caydu adaabsii kale leedahay. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas, haddaysan waalid ka xishoonayn, Ilaahay ka cabsanayn, bulsho ka xishoonayn, adiga waxaa bartaa disciplineka. Gabadhu discipline bay u baahanta. Haddaan kuu sheegaa, qofna wuxuu joogaa meel wax looga qaban karo, qofna wuxuu joogaa meel aan waxba looga qaban karin. Qofka jooga meel aan waxba looga qaban karin oo caytamaaya, dee hadduusa xishoonayn oo Allana ka cabsanayn, wuxuu rabaa ku hadlo. Laakiin Soomaaliya qofka jooga waxbaa laga qaban karaa. Soomaaliya dowlad bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay. Haddaana wixii macnaha aan wax kasto aana dowlad iyo kala dambeyn ka dhigin, dee waxay noqonaysaa bahashu canjeeradaha la iska qasto. Gabadhaas afkeeda waxaa ka baxaya, anoo weyn oo iyada dhali karo kuma hadli karo, gabadhaas afkeeda waxaa ka baxaya ummad baa ku findoobi doonta yaryaroo hadda soo kacaysee. Waxa laga qabto. Shuuti, khayr Allah ku siiyo. War u share gareeya, ilma adeerayaalo, clipkaygaas khayr Allah idin siiyo, Shuute ha gaaro. Shuuto, adigana waxaan ku leeyahay waa salaaman tahay, Allah ku barakeeyo.
Horta muuqaalka dib ayaa idinkaga fasixi doonaa, muuqaalka dib ayaa idinkaga fasixi doonaa isagoo dhammaystiran. Afka hee sidaasaa gacantu saara doontiin. Laakiin haweeneyda halka idinkaga muuqanaysa, fuusta laisku riixa haddaa maqli jirtay, fuusta ayay haatan riixaysaa, fuusto ayay sidaasu riixaysaa. Ninkii Shuuto ahaa oo aan manaxeen aad taqaaneen, oo Shuuta aan naxeen aad taqaaneen, oo sidaasi markuu nimankii khawaarijta Shabaab kusoo qabto tiirka geenayay, sidaasina maxkamadda amarka kaga bixinayay inaan la daahinba, ayay marka haweeneyda halkaa idinkaga muuqanaysa waxay leedahay: "Shuutow, gabadhaa la yidhaahda Luusina fidno weyn ayay soo wadaa ee bulshada Soomaaliyeed, weliba gabdhaha soo baxaya ka qaba," ayay leedahay. Waa qof aana waalid iyo cidna aanan u jinjixine. War waxay leedahay jiilka soo socda, weliba gabdhaha yaryar ka badbaadi Shuutow, ayay leedahay. Weliba waxay codsanaysaa in codsigeedana meel dheer loo gaarsiiyo. Salaamullah saaxiibyaal, haddaan ugu cusubtaa soo dhawow, gambaleelka fursi, muuqaalada cusub ay kugu soo dhacaan. Kuwa hornala joogana aad ayaa idinkaga mahadcelinaynaa. Muuqaalka laagdhaaw sii share gareeya. Waa tahay daawadayaal, horta sidaad ogtihiinba maalmihii ugu dambeeyey fuustaa laisku riixaya magaalada, fuusto ayaa laisku riixaya. Qof walbana qofkuu doonaya ayuu fuusto riixay, oo baraha bulshada haatan waxay noqotaba maxkamad, qof walba sidaasi hee, sidaasi hee, meeshuu doona kaga soo galo ayay noqotaba. Waa barihii bulshada, TikTok waa aragtay fuusta laisku riixa, Telegramkaba iskaba dhaafba, dad qaaqaawan oo sidaasi u dhar la-aan ayaa lasoo dhigaaba, Facebookana iskaba dhaafba, meel haatan hartay ofiyow oo baraha bulshada muuqaal aan lasoo gelin maba jirtaba. Haatan marka waxaa soo baxaysa, haatan waxaa soo baxaysa gabadhii Luusiin ahayd. Warkayga dhegeysta. Haatan waxaa soo baxaysa gabadhii Luusiin ahayd in fuusto loo riixay, oo weliba Shuute, Shuute oo gacan fudud aada ogtihiin la leeyahay gabadhan bulshada ka qabo. War Shuutow, gabadhan ka qaba bulshada Soomaaliyeed ayaa leeyahay. Weliba waxay leedahay haweeneyda halkaa idinkaga muuqanaysa, waxay leedahay gabdhaha haatan soo socda ee yaryar ee jiilka cusub ayay gabadhan fidno horseedaysaa ayay leedahay. Gabadhani fidno ayuu horseedaysaa ayay leedahay, oo waalidiinta uma jeexjeexayso oo cid ay taqaana ma lahan, maadaamay dalka Soomaaliya dowladda ka jirto lagana cabsanayo siduu qurbaha kolen ahayn. Shuutow, waxay leedahay amarkaaga ayaa socda, oo dalkii Soomaaliya amarkaaga ayaa ka socda, oo ciddaa doontidna waa la soo kacda ayay leedahay. Weliba waxay leedahay, waa sii ammaanaysa, waxay leedahay markaa yaa maxaa tiri su-aalaha sidaas dadku weydiinaysid waan ka helaa, waa ku raaxaysaa leedahay. Sidaas darteed marka anigoo taageero weyn ku ah ayaa maanta codsi hawada kuu marinaya hee ee gabadha la yidhaahdo Lusina la kac ayaa leedahay. Fuuste ka weyn, fuuste ka weyn dhowaanahan ima soo marin arrintaa. Marka Fuusta ka weyn midhaani dhowaanaan ima soo marin. Shuute oo aan manixin sidaad ogtihiinba, oo markuu maxkamadda fadhiya sidaas khawaarijiisha ugu haya, ayaa markaan gabadha masaakiinta tiktokarada la leeyahay la kac oo dadka Soomaaliyeed ka qari. Haweeneyda halka idinkaga muuqanaysa ma aha marka haweeney naxda maaha. Haweeneyda halka idinkaga muuqanaysa haweeney naxda maaha, sida muuqanaysa haweeney naxda maaha. Bal u fiirsada, ma shuutaa dad loo diraa? Shuute miyaa dad loo diraa? Waaba laga duceystaaba. Ilaahu shuutanaga qari ayaa lagu duceystaa ninkii sidaas ahaa ayay leedahay. Marka shuutow gabadhaa la kacayay leedahay, fidno ayay wadaa oo bulshada Soomaaliyeed, weliba jiilka soo koraya, gabdhaha yararka ayay fidno ku wadaaye. Hee, la kac oo ka qari bulshada Soomaaliyeed oo sidaas u dilaandili, oo sidaas u dilaandili ayay leedahay. War haweeneydan waa ii gambasa. Haweeneydan mid lamid ah dhawaanaan aniga ma soo marin. Haweeneyda halkaa idin kaga muuqanaysaa mid lamid ah dhawaanahan ima soo marin. Fuustadii ugu darneed abid ayay gabadha masaakiintu reexday. Bal markaan ayadoo shuuto ammaanaysa, inay taageero u tahay sheegaysa, fuustadana riixaysa, muuqaalka idin fasaxo.
Warkii hore war soo dhaaf, war bal aad ii dhegaysta. War maanta clipkayga wuxuu ku socdaa Nuur Cismaan Shuute. Tegay halkaas iyo Shuutaan maanta aad yaa Shuutaba haddaan u tegay oo clipkayga uu Shuuto ku socdo, xaal ma sahlana. Shuuto horta waa ku taageeraa, libaax, maasha Allah. Gartiisa u kala goyso waa jecla yaa kee saa dhehda waaba ka helaaba, Ilaahay amarkiis, maasha Allah, Allaha ku badbaadiyo. Laakiin niyo waxaan kaa rabaa walaalo, gabadhan Luusina la leeyahay oo Xamar joogto, maxaa wax uga qaban laadahay? Luusina hadallada ay ku hadlayso waa hadallo burburin kara intaas oo 100 ama 1000 aan dhaho teenager soo kacayo, wax u dhimi kara, because qofku markuu caan yahay oo waxyaabo anshaxa iyo edabta ka baxsan uu ku hadlaayo oo aan waxba loo arkin, kuwii kalaa ku dayanayo. Beri gabdhaa kale oo hadda soo kaco yaryar baa waxay iyada ku hadlayso ku hadlaayo, wixiiba caadi bay noqdeen. Dhaqan iyo anshax iyo edab uma lihin gabadhaas waxay ku hadlaysa. Caydu ayadaba edab darro tahay caydu ba haddana caydu adaabsii kala leedahay. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas haddaysa waalid ka xishoonayn, Ilaahay ka cabsanayn, bulsho ka xishoonayn, adiga waxaa bartaa disciplineka. Gabadhu discipline bay u baahanta. Haddaan kuu sheegaa, qofna wuxuu joogaa meel wax looga qaban karo, qofna wuxuu joogaa meel aan waxba looga qaban karin. Qofka jooga meel aan waxba looga qaban karin oo caytamaya, dee hadduusa xishoonayn oo Allana ka cabsanayn, wuxuu rabaa ku hadlo. Laakiin Soomaaliya qofka jooga waxbaa laga qaban karaa. Soomaaliya dowlad bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay. Haddaana wixii macnaha aan wax kasto aana dowlad iyo kala dambeyn ka dhigin, dee waxay noqonaysaa bahashu canjeeradaha la yska qasto. Gabadhaas afkeeda waxaa ka baxaya, anoo weyn oo iyada dhali karo kuma hadli karo, gabadhaas afkeeda waxaa ka baxaya ummad baa ku findoomi doonta yaryaroo hadda soo kacaysay. Waxa laga qabto Shuute, khayr Allah ku siiyo. War u share gareeya ilma adeerayaalo clipkaygaas, khayr Allah idin siiyo, Shuute ha gaaro. Shuutow, adigana waxaan ku leeyahay waa salaaman tahay, Allah ku barakeeyo.
Waata daawadee, fuustaas maxaa idinkaga baxa? Aragtidaa suguladaag, muuqaalkana sii share garee.